Noola galaan iyo maray takfiir noola galaan iyo nimankaan horta waa iyo mana shiica noola galaan iyo nimankaana xataa anigu waa taa iri xataa odayga Allah u naxariistee Jawaari yaysa ku tukan salaad kuwa laga aqbali maaye.
Iyo maray
Marka kuwan waxa weeyaan cummadu meeshay la gashay hadba u tukanayaan, ma garatay?
Waaya, laakiin Xamse Cabdi Barre oo la aaminsanaa in uu yahay mayd, maantay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor yimaado, golo wasiire fariisin maayo, Sulub jaga laga qaadi maayo, ma arkaysa macnii ciddii doonto macniha ku fariisiso inuu yidhaahdo, maxay tusaysaa ayaan ku dhahay? Sow ma tusaysataa?
Waxay tusaysaa.
In Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu maadaama gabagabo wakhtigooda uu yahay ay kala dhaqaaqayaan, sow ma cadda marka Lafta Gare in la tuugaayo hadda sida aan sheegayo shalay la leeyahay saaxiib isbahaysi cusub aan wada dhisanno, Axmed Madoobe markii la arkay inuu doorasho qabsan rabo dastuurkii wax ka bedelay?
Horta Aadan Madoobe wuu tegey oo dowlad buu ku dhawaaqay, dastuurkii waxbuu ka bedelay, doorashadiisana wuu qabanaya, madaxweyne aan dhacayno meesha dastuurkii wuu ku qortay, ma garatay? Marka horta tan
Laakiin Axmed Madoobe markii hore way la dagaalameen Sooman, xataa Xamsay u direen, dhaqaalay u direen, guddoomiyaashay ku direen, wasiiraday, xildhibaanaday ku direen, kuwii wuu xidhxidhaysaan sheegnay si dastuurka aan loo markay dastuurka inuu bedelay ay xaqiiqsadeen ayay marka ma arkaysa hadda ay isku kaceen, ma dhihi karnaa Lafta Gareenna ay leeyihiin war isbahaysi aan dhisane doorashana ha qabanina weligaa noo joog?
Waa runtahay oo horta Axmed Madoobe wuu caqli badan yahay, inkastoo mooryaan yahay haddana waa mooryaan caqli badan oo isaga laftigiisu capacity aqoon uu leeyahay maro meesha wuxuu ku joogaa caburin iyo dadka uu lugaha ka garaaco ayuu ku joogaa, laakiin wuu caqli badan yahay oo hadduusan maanta doorasha hadday ka dhacdo Jubbalandna waa la cuni lahaa. Marka si aan Jubbaland loo cuninba dastuurkii waxbuu ka bedelay, muxuu ahaa si uu muxuu macnaha Jubbaland u badbaadsiyo isaguna isu badbaadiyo.
Waaya.
Marka waxaa soo haray
Mooshinno kala duwan baan sheegnay inay jiraan. Mooshinadaasi mid Xasan Sheikh ayaa la rabaa in lagu rido, Imaaraad baa wata, mid waxaa wata Nabad iyo Nolol, Xamse Cabdi Barre in lagu rido, mid Aadan maya, mid Puntland baa wadataan dhihi lahaa Xamse in lagu rido, midna macnihii Nabad iyo Nolol baa wadata Aadan Madoobe in lagu cadaadiyo in mooshinka Xasan uu qabto. Marka ma moodaa haddii Xasan iyo Xamse sidaan dagaalkooda u socdo in mooshinada ay midba midka kale ay ku taageeraan si loo rido, oo mooshinkii Xamse soo lagama yaabo Xasan inuu soo taageero, Xamsena kan Xasan lagu ridaa inuu taageero, ma laga yaabaa?
Horta macallin, Puntland meesha ka saar. Puntland xiriirka way u jartay, muxuu ahaa dowladda ay xiriirka u jarto aysan la shaqayna, muxuu ahaa mooshin ka keeni mayso taa horta, laakiin inta ka oo dhan waa macquul weeye. Mooshinkuna wuu yaallaa, Xasanna dacwado badan baa ka taalla, dembiyadu galayana maalin walba waa soo kordhayaan oo iska soo dabadhacayaan. Marka saa u sheegtay waa macquul in lala kala safsamo, conflict uu meeshaa ka dhaco waa wax macquul oo la malayn karo wey.
Xamse Baqdaad iyo Kuufaan ka raadinaynaa ee golihii wasiirada maanta macnihii ma fariisin, Sulubna ma arkaysa macnihii jagada inuu ka qaadaa la sugaayo, wuu diiday. Muxuu ku dhammaan doonaa dagaalka Xamse Cabdi Barre iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud bay kula tahay adigu?
Wallahi horta Xamse annagu ninaan maqaano maaha, nin hadduu kaco hal adag inuu yahay iyo nin jilicsan maanta la kala baran doono. Wuxuu yahay maantay soo bixi doonta. Annagu mayd baanu ka ogeyn, laakiin hadduu soo noolaado maantaynu kala ogaanaynaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi maalin lug baa soo noolaasaa, maalin gacan baa soo noolaasa. Marka inuu soo wada noolaaday iyo in lug soo noolaatay iyo in gacan soo noolaatay maantay kala ogaanaynaa.
Marka isagaa iska waday miya xaaladuu qiimaynayay Damuljadiid maadaama uu ku dhex jiro? Marka macnihi ereygaasi isagaa iska waday miya malaha tan maanta uu dhigaayo marka loo fiiriyo?
Inay taasay bal waa u eg tahay, bal aynu fiirino inuu uu soo noolaaday. Isagaa yidhi waa la soo noolaaday. Horta mid waan aragnaa, wuxuu yidhi dad baa maydaa fakaday buu yidhi. Mayd fakaday waynu aragnaa, waxay ahayd meeshii qabuuraha la fagayey. Marka soo noolaantii baan maanta sugayna inuu soo noolaado maanta.
Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo maxaa isku daabay ee Habargidir? Waayo Mahad Salaad markii jagada laga qaadi rabay, Xasan iyo Mahad markay isdagaaleen isaga ayaa u kala dab qaaday oo soo kala dhex galay, shuruudna looga dhigay inuu isaga xil ka qaado hadduu ka degi waayo Mahad meesha. Waa tii markii dambe
Wallahi nimankan alliance bay ahaan jireen, alliance bay ahaan jireen oo xilli muxuu ahaa SNM bay islahaan jireen. Marka
SNA, SNA.
SNM ma SNA bay islahaan jireen. Marka alliance.
Ka wadana waa macquul.
Adigu waxaad tilmaantay Sulub inaad doonaysa inuu joogo. Maxaad Sulub u doonaysaa inuu joogo kuna diidan tahay Asad Diyaano, adigoo weliba Majeerteena?
Waxaan ku diidanahay Asad Diyaano, Asad Diyaano waa mooryaan Puntland geystay, ogahay, oo isagoo weliba kuli doonaya inuu dad masaakiina iyo shacba laayay. Xataa wuxuu isagoo islaantii Khadiijo Diiriye u shaqaynaya iyo Sacdiya oo aan xaarka sida layskaga dhaqan aqoon oo Boosaaso ka degay inuu 20 qof ku dilay baan ogahay. Waxaan ogahay inuu magaalada hub ku garaacay. Waxaan ogahay inuu mooryaan yahay. Waxaan ogahay inuusan macnaha aqoon iyo waayo aragnimo midna lahayn oo cuug yar yahay.
Marka waxaad leedahay Generaal Sulub ayaa Soomaalinimada uga dhow oo hoggaanka dowladnimada iyo macnihi dadnimada uga dhow miyaa? Saasaa leedahay?
Annaga Sulub baa noo roon, sababtoo Sulub suntiisu nama soo, laakiin cunugan waa bibiila lagu shaqaysanayo wey.
Waxaad leedahay marka macnihii kamajeerteen ahaan iyo Boqor Burhaan iyo intuu lugta la galo ayuu dhibaatayn karaa deegaanka Puntland Asad Diyaano.
Wallahi horta wax weyn ma samayn karo. Awalba waa isku dayey Boqor Burhaan iyo isagu, muxuu ahaa, waa alliance bay isleeyihiin, laakiin cunugan horey baan annagu usoo aragnay wuxuu yahay. Marka wax weyn horta ma samayn karo, laakiin dee fawda horey waa usoo sameeyey, waa mari weyn. Ilaahay baan kugu dhaafsee, ciidamada Soomaaliya ninkii Khadiijo Diiriye Sacdiyo oo ogeydoo labseenka muxuu ahaa islaamaha isfuulaya u doodayey, ninka 20 qof Boosaaso ku dhaway, ummadda Soomaaliyeed booliskeeda ma loo dhiibi karaa oo ma lagu aamini karaa oo cadaalad ma laga sugayaa? Adaan ku weydiinaya, macalin luge, macalinka lugeeya.
Anna shacabkan usii gudbinaya. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, oo hadda isku haystaan ee Generaal Sulub, taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed, jagada in laga qaado iyo inaan laga qaadin, yaa ku adkaan doona dagaalkaasi bay kula tahay? Mase laga yaabaa dagaalkaasi in Xamse macnihi xataa uu salfado mise Xasan uu salfado? Dagaalkan yaa ku adkaan doona ra'yigaaga ugu dambayn?
Dagaalka waxaa ku adkaan doona Xasan, taa iga qor aniga. Xasan baa ku adkaan
doona. Ma Sulub baa meesha ka baxaya mise ra'iisul wasaare
Wuxuu ku adkaan doonaa Xasan. Xasan awoodda u sarreysay waddankana wuu yahay, oo marka koowaad waa awoodda u sarreysay oo Xamsena isagaa keenay kuna shaqaysanayay. Waa mid. Midda labaadna, dee ninkaan labadaa nin waa niman Daaroodoo waxba kama aha Xamar. Marka Xasan baa ku guulaysan doonaa aakhirka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ee qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jiray sarkaal sare oo ciidamada ah, Cabdisalaan, oo idaacadda in badan ka hadlay, warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Wakhtiga ayaa gabaabsi ah, hawl baan u socdaa, waan isu ducaynaynaa, laakiin waxaan idinla soo gaadhaynay maadaama xalay aan isweynay oo shaqo ay ila tagtay, haddana shaqo kale ee culus aan u socdo, in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen. Ma isku soo noqon doonaan? Mooji maamulka Allah wata, laakiin sida hadda xaalka yahay baanu ka warramaynaa. Waxay isku dagaaleen ee ma arkayse taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed General Sulub oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu yidhi fariisi golaha wasiirada maalinta Khamiista ah, kadibna jagada ka qaad. Waxaan rabaa inaan u magacaabo meeshaasi nin la yidhahdo Asad Diyaano in aan ka dhigo, ma arkayse, macnihii taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed. Xusuusnow, Genaraal Sulub wuxuu u dhashay nin macnihi waa Abaskuul, wuxuuna ka sii yahay Absame Kablalax Daarood, halka Asad Diyaanana uu yahay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Deni iyo Cusmaan, Deni iyo Asad Diyaano waa isku jufo Cusmaan, laakiin waxay kala yihiin Bahdir Rooble iyo Bah Dhulbahante, inkastoo Deni hooyadiisu ay tahay Bah Yacquub, laakiin haddana ma arkaysa Cusmaan Maxamuud bay isla yihiin. Asad Diyaano waa Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, kadibna Harti, kadibna Kablalax, kor bay isugu yimaadaan. Sida Daarood gooni waa isaga iyo Faqaye qolada la yidhaahdo. Marka labadaasi garab oo Daarood ah oo Kablalax isugu yimaada weeye Sulub iyo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Marka ra'iisul wasaaraha wuxuu difaacayaa Genaraal Sulub oo hadda ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu.
Ka dhigo taliyaha balayska Asad Diyaano, isagoo raba inuu ku dilo Puntland. Walaalayaal, dagaalkaasi cidda ku adkaataa waan arki doonnaa, iyo haddii lacala ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fariisiiyo golaha wasiirada.